Cuqaasha odayaasha beel ka mid a beelaha gobolka Sool ayaa warqad cabashaha oo ka dhanaa taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo sidoo kale xeeraalyaha gobolka u diray madaxweynaha Somaliland. Warqadan oo ay ku seexan yihiin in ka badan ilaa 10 oday dhaqameed ayaa u qornay sida tani: Annagu ah cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka gobolka Sool ee degmada Laascaanood, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa dhibaato ay iskaga kay hor keeneen, taasi oo ku salaysan kicin iyo xaalad abuur shacab oo ay xukuumadda Somaliland iyo shacabka ay ka dhex wadaan taliyaha qaybta gobolka Sool iyo gruub kale uu ka mid yahay xeeraalyaha gobolka Sool Farxaan Mirac Cismaan, iyagoona si wada jira gobolka uga wada arrimo aanu kor kusoo xusnay. Sidaa darteed dhibaatadan oo muddo ah soo noqnoqonaysay haddana gaadhay heer aan u dulqaadan karin dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, dhanna ay kacsan tahay, mudaharaadana ay kusoo wajahan yihiin. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqaynaa inuu arrintan wax ka qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Imaan oo aanu la xidhnay uu waxba ka qaban waayay arrintaasi. Maqaca uqaasha ku saacan war murtiyeedkan ayaa waxaa ka mid ah Caaqil Ismaaciil Maxamed Faarax Dowlad, Caaqil Axmed Maxamuud Maxamed Sanyare, Caaqil Yuusuf Sulub Garbiye, Caaqil Ibraahim Aadan Cabsiye, Caaqil Hurre Caalin Xaaji Qaalib, Oday Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish, Oday Axmed Aadan Jaamac, Oday Keese Maxamuud Inataag, Oday Mahdi Warsame Goole iyo sidoo kale Oday Yaasiin Maxamuud Maxamed Carabjar. Allah mahadle. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Sahan TV, Laascanood.